Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa walaashiin idin soo dhaweyneysa Nasteexa Channel, insha Allah biidnillahi albaari. Walaalahayga qaaliga, subscribe-ka noo saara channelka, like-tana noo saara, insha Allahu tacaala. Isku soo noqod wanaagsan. Adduunyada waa iska mashquulkeeda weeyaan, waayaheeda iska badanay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaalahayga qaaliga, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo fideoyada la wareejinayo maalmahan oo dhan eed arkayseen, gabadhii Shaadiyo Sharaf oo sharafteeda social media rabaan sidooda inay dhulka la dhacaan dhulka. Hadda waxaa soo badanaysa inay gabdhihii Soomaaliyeed sharaftooda la rabay inay si xun loo galo oo lagu ciyaaro oo maaragtay ciyaar ciyaar laga dhigto. Dhibaatada inagu dhacday way kamid tahay, qaabta inagu dhacday meel inooga timid aana garanaynin. Haddii gabdhihii iyo caruurta la iska soo galo, hooyooyinka iyo caruurta haddii la iska soo galo, sharaf way dhimatay, dadkina way u dhamaatay. Marka dad badan oo fiican Soomaalida way ku jiraan oo sharaf badan oon ogoleyn cayda iyo dadka gabdhaha lagu xadgudbahayay, saqajaannimada iyo waxaasoo dhan aan la ogoleyn, aan ogoleynna way jiraan. Dad maaragtay biyo raacay oo social mediaha ku dhex lumay oo dadkii dhaqan xumo usoo kordhiyay, Soomaalidii baabiinayana way jiraan, oo dhaqankii Soomaalida ku ciyaarhaya oo dadkii yacni waxaan la garanaynin maanta oo dhan. Hadda rag baaba kusoo darmaday. Waad arkaysa ninkii Baabajey ahaa maalin dhaweyto, isaga laftirkiisa inay la fadeexaynayay. Marka fadeexadu waa ceeb weeyaan, waa wax xunba weeye, akhriya dumidna ma fiicna inay dadka fadeexadooda iyo ceebahooda la raaraadiyo ama la ceebeysto dadka. Haddii xitaa ceeb aad aragtaa, lagu leeyahay asturo, ilaaliyo dadka ha ceebahooda meelaha banaanada ha keenin. Taad aragtay baa lagu leeyahay astur. Ilaahay baa 12 ceebood ku asturhayo. Marka waxaa soo batay ceebihii aan la asturaynin ee banaanka la keenhayay. Iskaba dhaaf ceeb intaad aragtay aad aamustood qarisay. Hadda waxaaba hadda imaatay inaad, maxaa la dhihi jiray, qofkii aad ceeb uuna lahayn daba korka ka saarsaarto ood madaxa ka saarto, meel walba ka saarto. Marka insha Allahu tacaala, walaalahayga qaaliga, gabadha walaasheenan maanta ka hadlaynaa. Soomaaliya, war Ilaahay ha laga boqo oo ha laga daayo sidan. Sidan waa ciqaab weeye, waa hooyo weeye gabadha hadda lagu ciyaarayo, waa Safiya Tusmo kale, waa gabdhihii ka horeeyey xaquuqdooda iyo sharaftooda lagu ciyaar. Xagee xataa gabdhaha Soomaaliyeed meelay xaquuq u doontaan male. Haddii xuquuqdooda lagu ciyaaro, haddii sharaftooda cirdigooda lagu ciyaaro, meel ay u doontaan male, meel ay u cirsanayaan male. Raggii baa ka faafinaya ceebaha, gabdhihii baa ka daran oo kasi iyagii baaba isugu daran oo isceebeynayo oo intay ceebaha asturi lahaayeen meel walba la ordahaya. Marka ceebihiina inuu Ilaahay asturo, dadka ceebahooda astura. Waa qalad weeye in ceebaha maaragtay aadamaha la faafiyo, oo siiba dee hooyadu. Wiilasha ragga waxaa laga yaabaa inay iska celiyaan oo iyagu ay hadlaan oo afkoodaasay ka hadlayaan oo maaragtay way ka yar adkaysi badan yihiin gabdhaha iyo wiilashu, isku adkaysi maaha. Waad arkaysin hadda maalin kale weyto Baabajey markii cajaladii lagasoo videogii laga soo dhigay, uu isagu ma aqaano si uga soo baxday, ma aqaan, Ilaahay ma tusa, anigu laga sheekeynhayay inuu markiiba intuu soo fadhiistay isagoo oo maxaa la dhihi jiray never give up iyo isma weliga isdhiibi mahayalo, maasha Allah tabaaraka Allah, dee waa sax weeye, soo fadhiistay. Laakiin gabdhuhu sidaa maaha. Gabdhuhu qalbigoodaa jilicsan, maskaxdoodaa jilicsan. Waxaa weeyaan Ilaahay uguma talagelinba inay muruge iyo ciil iyo silac dareemaan. Waa dad in la ilaaliyo oo sharaftooda yacni la ilaaliyo ay mudan tahay wey. Marka iyagu wax yar hadduu ku dhaco, maaragtay, wax yar gabdhuhu hadduu ku dhaco kama soo waaqsan karaan, noloshooda dhan bay sii daynayaan. Ha ugu badnaatay inay gabadh kale iyo tu walaasheeda kaleeto dhibaateyn doonto hadhow ka cabsanayso. Inta badan gabdhuhu ragga kama cabsadaan, waxay ka cabsadaan inay gabadh kale walaasheeda ay ku ceebeyn doonto ama ku caayi doonto hadhow wixii ay ku aragtay ama ay ku maqashay. Waad aragteen ilmo yaroo masaakiin oo Ilaahay weyne waaxidkaa sidaa u galay baa la isku ceebeysanayo, la isku caayahayay, oo maaragtay gabadhi dhashay iyadoo ayna gacmaheeda ku samaysanin baa lagu caayahayay oo lagu ceebeynaya. Maxaad umalaynaysaa marka gabadhan hadda waxaa laleeyahay Khadar Keyow bay waxay u dirtay, waxay u qortay qoraal ay maaragtay shukaansi, ma aqaana shukaansi sheeka ka dhexaysay, hataa wax saqajaannimo oo hadda gabadha iyo wiilkaa sameynaya, codod yar yar oo TikTok lasoo dhigay oo lasoo meelaha lasoo marmariyey. Wax xataa maanta aad leedahay is leedahay ceeb iyo dhaqan xumo weeye xitaa maba ku jirtaba. Waa wax yaroo wiilkii gabadha ay ku wada hadlahayaan oo cod yar oo ay leedahay walaalow haddii wakaas oo adaan ku imaaday. Gabadhana waa garoob baa la yiri, sida la xaqiijiyey. Waa gabadh maaragtay nin walba u joogta adduunka oo la shukaansanayo meel walbaba. Khadar laftirkiisa waxaa weeyaan Wiil Soomaaliyeed oo afar naagood baa loo baneeyey. Hadda gabadh buu qabaa, laakiin laba kale, laba kale, saddex kalea loo baneeyey oo Ilaahay baa u baneeyey hadduu dhaqan karo oo maaragtay qof kasoo bixi kara ay tahay. Ma aha, kama maanicsan. Waa laba qof oo isgeeya, waa laba qof oo isguursan kara, waa laba qof oo cajale, yacni video yar isku duubi kara, akhlaaq darra aan ahayn oo shukaansi caadi ah. Video baan duubayaa Suleekho hadday maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cajalad raalli ahaada insha Allahu tacaala. Tu yarbaa oo iskuul ka imaatay baa qayle ila soo istaagtay. Marka walaalahayga qaaliga, insha Allahu tacaala, sharafta gabdhaha iyo gabdhaha muslimaadka la ilaaliyo biidni Illahi albaari. Khalad weyn weeyaan. Ani waxaan u arkaa waxaan la sameynaya haddii qof walba uu ka hadlo oo uu kasoo gudbiyo inay gabdhaha iyo sharaftooda lagu ciyaaraya la joojiyo, akhlaaq xumadan la joojiyo, social media waxa la wareejinaya la joojiyo, qof walba gurigiisa uu ka bilaabo, ilmihiisa uu ka bilaabo, yacnihii waxaan oo dhan wuu joogsan lahaa ama wuu istaagi lahaa. Hadduu qofkan horta Ilaahay ka cabsanayo waxaan sameynaya, ummadda Ilaahay wax ka faafinaya ee qaladkan iyo maarata adu xataa hadduu kusoo gaadho, adiga xataa hadduu kusoo gaadho social mediahi intaad ka aragto oo wixii kusoo gaadho, inaadan wixii aadan faafinin oo siday tahay intaad u qaadato, waad kasoo bixin kartaa, waad ka hadli kartaa. Hadda sidan anu aan uga hadlayo oo kaleeto, si wixii kula quman waxaad ka aragtay, hadduu wixii wax qalada yahay oo qofka uu sameeyey uu ka dhacay, in ceebaha la asturo way fiican tahay. Laakiin isagana inay maaragtay una ku noqonin, inay uunan khalad damba sameynin oo wax sharaftiisa wax u dhimaayo uuna sameynin, in loo sheego oo sidan oo kale loogu sheego. Haddii uu qofku uuna sharaf darro uuna lahayn oo isaga wax la saarsaaraya ay tahayna, laga celiyo qofkii oo la yiraahdo: "War Ilaahay ka cabsada, qofkan waxaan ma geeyo mana qalmo, waa qof sharaf badan, waa qof maaragtay xaquuqdiisii iyo maaragtay ha ku ciyaarin cirdigiisa iyo sharaftiisa, Ilahay baa u ilaaliyay, waa qof sharafan oo maasha Allah tabaaraka Allah." Hadda gabadhan Shacdiye Sharaf waxaa weeye waa gabadh fanaanad weeyaan, fanaanadnimadeeday maasha Allah ku tahay. Oo fanaaniin waxaa jirto iska yacnihii dhaqankoodu iska nooc kale ah oo maaragtay xaqa akhlaaqiyan haddii la dhaho xitaa iyada ka yar nooc ka nooc duwan ah baa laga yaaba, laakiin iyadu waa gabadh maasha Allah tabaaraka Allah, waa gabadh maaragtay degan, waa gabadh maaragtay iska qalbi fiican, dhibaato iyo akhlaaq iyada afkeeda ka sheegaysa. Mar ay hadlaysay waxay lahayd: "Aniga weliga yaalahay saqajaanimo ma sameynin, Ilaahay baana igu qof maaragtay horta dhahaya male waxaan baan sameeyey." Laakiin hadee waxay ku tiri, waaba qiil bay ku sheegto, waxay tiri: "Aniga intaan Kenya u raadsanhayo gogol dhaaf saqajaanimo anoo nin i qabo, maxaa aniga kuwii ag joogeen 24 sac ku dhex jireen, shaqada isku shaqada nahay, fanaaniinta isla nahay, ee dhinacyadeeda wada fadhiyaan maalin walba, maaragtay wax isla duubna, isla hagaajina, maxaan uga saqajaanimo ugu sameyn waaye, gogol dhaaf ugu ag sameyn waaye, maxaan Kenya ka doonay?" bay tiri. Waa runteed. Marka anu gabadhan intaan ka arkay, gabadh akhlaaq badan, gabadh maasha Allah tabaaraka Allah farxaamad ah, gabadh social ah oo de yacni dadka furfuran ah ee iska qosasho oo maasha Allah dadka aan u malaynaya inay dadka qof walba kasban karta ay tahay, oo qof xidhxidhan maaha, dadkeeda iskaga dhex jirtay. Ninkeedana way kala tageen awal ma shalay iyo waxaa lala qaylinaya waa loo lahaa, waxay ahayd in maxaa la dhihi jiray lalahaa ninkeedii bay ka dulbooday iyo ninkeedii baa qabay iyo waxaasoo dhan. Gabadha iyo ninka way kala tageen baa hal sano ka hor. Waana run inuu qofka bini aadanka social media wey waxan, qof walbana private iyo nolol buu leeyahay, noloshiisa inuu meel walba lasoo wadaago maaragtay wax yacni ma aha suurtagalna maaha inaad qofkan aad ogaato markuu musqusha gelayo, markuu kasoo baxayo. Yacnihi noloshayda, nolosha qof walba nolol buu leeyahay, noloshiisaas Ilaahay uu goonida iyo gaarka uga dhigay ee mas-uulka ka dhigay inay saa gooni ugu ahaato, private ugu ahaato ayaa u fiican. Inuu qofku maaragtay waa la furay iyo waa la qabaa la isdhaho oo la ogaado gabadhii iyo wiilkii wax fiican maaha. Qofkan social media hadduu ku jiro xitaa danihiisu ugu jiraa, qof baa laga yaaba inuu ka shaqaysanayo, qof baa laga yaabaa inuu maaragtay heesi iyo waxyaalo kaleeto usoo gelahayo. Sidaas unbuu qofka kula joogaa bulshada, laakiin ma aha inaad gurigii qofka gurigiisi iyo sariirtiisi iyo reerkiisi aad wax walba ka ogaataan, markii laysfuray, markii lassoo guursanay, markii laysqabay iyo waxaasoo dhan. Waa yacni waa wax mala yacni ah oo aan suurtagelaynin weeyaan. Khadarkeeyo laftirkiisa maasha Allah tabaaraka Allah si fiican buu usoo hadlay. Asaga laftirkiisa wuxuu yiri: "Shaadiyo Sharaf waa gabar gayaankeya, waa gabar walaashaya, haddaan maaragtay guursanayaan ana ii taallaa, haddaana guursanayna ana ii taallaa, afar kalaa iga banaan, gabadhan anoo qabaan guursan karaa. Iska daaya qaylada iyo gabadha sharafteeda meelaha kaga dhicin, Shaadiyo Sharaf ma gaari kartaan." Maasha Allah tabaaraka Allah. Isaga laftirkiisa wallahi saaka saasuu soo yiri. Waa wiil isaga laftirkiisa aad maasha Allah u ah. Khadarkeeyo aniga si life aan u aqaanaa, waa maasha Allah wiil weyn maaha, qof weyn maaha, waa ilmo yar weyn ninkan, nin weyn maaha, aad buu u yaryahay.
Waan garanhayaa, waan isnaqaana aniga isaga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku bartay Etoobiyaan ku arkay uu mar, maasha Allah, uu joogay reerkooda o dhan, iyagoo dhan waa isnaqaanaaba. Isku guri baan deganaan jirnay isagoo yaroo aada u yar. Ayadiisii baa la socotay iyo adeeradii, aabihiis isagoo keliya uu dhalay oo uu dhintayba, Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.